Shaneemooyinka kale way kala Supr, Afriik, Nasar, Xatramuud, filmadii Hindiga ahaayeen iyo shaneema Soomaali. Bildinka xala tegayno kafeega ka cabeyn shaneemay ahaa jirta.
Oo hadda loo bixiy waa beri waa beri mool loo
dhinacan kale Dhinacan kale Equator ka bilow, Hodan, Ceelgaab, Banaadir, Centrale, Mizoni, Xamar, waxay ahaayeen filmada westernka lagu dhigi jiray oo luuqad ahaan Talyaaniga ku hadli jiray, English ma jiri jirin waagaas.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyni ah inaan halkan ku wareysanayo Cusmaan Yuusuf Cusmaan Gurey oo ah nin caan ah oo laga yaqaano magaalada Muqdisho. Gurey wuxuu ka mid yahay dhallinyarada cuslaatay, nin waayo arag ah oo wax badan usoo joogay marka laga hadlo nolosha madaniga ah, sida loogu noolaa waddanka, waqti badanna og xaaladda waddanku soo maray. Waxa uu ka mid ahaa qurbo joogta waddanka kasoo laabatay oo dalka yimid xilligii dagaaladu ay ka jireen 2005-tii meelahaas ayuu soo laabtay, ilaa maantana wuu joogaa. Marmar yaroo baxa maahane inta kale wuxuu ka mid ahaa nolosha isbeddelka dalka ka dhacaya, qeyb weyn ayuu ka ahaa. Waayihii lasoo marana wuu ogyahay. Maanta wuxuu ka mid yahay dadka aad iyo aad ugu xashaasha, islamarkaana dareemaya in uu helay marka laga hadlo nabadgelyada caasimadda markii ugu horreysay ee laysku halayn karo markay timaado dowlad Soomaaliyeed ay jirtay. Arrimahaas ayaan ka sheekeyn doonaa. Soo dhawow Oscar the Legend.
Ayaalna waa dhowah.
Aadaan ugu faraxsanahay kulankeena maanta.
Ammaan Dheerna waa ii saaraysay. Waa runta waayo, waa 2005-tii horta waddankan kusoo laabtay, waa baxay, laakiinse sida joogtada oo rasmiga ah 2013-kii saan u imid, waa ilaa hataa hadda ma bixin.
Aad iyo aad sidaa u joogaan.
Dadku ayaa Waxay leeyihiin maaragtay ninkaan Diyaaradda muu ka baqaa maaragtay.
Goor uu noqon doonaa. Waqtigii aad soo laabatay marka 2005-tii kugu horreysay waddanka kusoo laabatay ayaan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku bilaabayaa waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii waddanka ku koray, dhallinyaradii iyagoo dhallinyaro ah oo wax kala garta oo noloshoodu markaas fahmaya, xataa kacaan ku dhalanayo.
Ha, aad iyo aad.
Oo markaas ka mid ahaa Ha, toddobaatameyadii hana qaaday oo wax badan markaas xaaladda isbeddelka waddanka ka dhacay og.
Toddobaataniyadii.
Oscar, bal iiga sheekee waayihii nolosha ee lasoo maray, waqtigaad adigu barbaaraysay, say ahayd waddanka?
Wallaahi dream aan dhihi karaa waqtiga aan soo marnay markii early toddobaataniyadii, haddana xilliga ugu fiicnaa waxay ahayd siddeetamaadkii ahayd. Wax laga sheekey kara maaha. Dadka intaan waa ka yaraayeen oo ma badneen. Technolojiyadan hadda qarriban oo waalan oo social mediaha iyo waxyaalahan faraha badan oo hadda dadka mashquulinaya ma jirin. Dadka waagaas dad isjecelay ahaayeen. Ardaynimadeenina waxay ahayd wax xilli fiican ay ahayd oo aad waxaan u qiimeyn jirnay waxa la yidhahda ardaynimada maaragtay iyo saaxiibtinimada aad ayaan u qiimeyn jirnay Iyo ciyaal xaafadnimada iyo ilbaxnimada laiskugu faano.
iyo ciyaal xaafadnimada.
Xaafad kastaba dad ilbaxay lahaa jirtay, dadkaasaa contact lahaa jira. Marka Boondheer oo kale, Maanabooli oo kale, Xamarweyn oo kale, xaafadan kale hadda gadaalay ka aasaasmeen maba aqaaniba. Marka dadkaasna xiriiro fiicana ka dhexey jiray oo maaragtay oo
Magaalada si u koobneed bal iiga sheekee afarteeda cirif waqtigaagii.
Magaalada waa koobneed. Meesha keliyoo la tegi jiray faras magaalo oo ahaa area Shabeelle ilaa Boosta la tegi jiray, ugu dambeyn Fi'adaa la tegi jiray. Dabka xoogaa teelteel ahayd iyo number 4. Magaalada magaalo weyn oo meel kasta laga tago oo dadkan tirada badan ama ganacsigan faraha badan ma ahayd.
Waay, marka waa koobneyd inta faras magaalaha ah.
Faras magaalaha waa koobneed, haa.
Taas marka waxay keenaysay qof kastoo magaalada jooga in la is arko.
Aad iyo aad lala sii qaad.
Waay.
Example, dhalinyarada waageena annaga aad waxaa lagu ballami jiray Shabeellaa la tegi jiray. Oo waagii dambe oo sideetamaadkii horaantiisii markii ay dhalinyarada magaalada uu hami galay inay qurbaha ay aadaan, ayaa jiiro waxaa la suubilaaday jiiro Norway.
aadaan
Taasaa maaragtay dadka dhalinyarada ay isku tegi jireen.
Aad iyo aad. Waa ka sheekeyn doonaa arrimahaas oo dhan, laakiin waxaan rabaa dadku inay ogaadaan horta qofkaan wareysanayo. Dadku waxay arki jireen oday marka la yidhahdo 70 jir, nin waayeel ahoo ul cuskin wato la wareysanayo, laakiin maa dad badan inay farxaan oo ay noolaan karaan aan rabaa inay ogaadaan Oscar the Legend.
Age-ka horta Age-ka sideedaba kuma xirna, ma ogtahay?
Waa number.
Waxaa la lahaa ii sheeg qofka ku xiran tahay age.
Aad iyo aad.
Markay
Horta Oscar waa kuma? Marka Oscar waa kuma? Aan ku bilowna dadku bal inay fahmaan ninkaan wareysanayno inuusan ahayn nin ciyaar ciyaar ah oo aan rabno xitaa inaan dadka maanta ulaha wato ee cuskanta wato inay niyadda u dhisantay, dhahaan warreedha ilaa saa waa loo noolaan karaa.
Oscar Oscar waa nin dhalinyara, laakiinse Oscar waa nin waayeela oo muddo badan soo noolaa, laakiinse
Oscar goor buu dhashay? Xagee ku barbaaray?
Waqtigaa dhalatay ma sheegi karnaa?
Waqtiga aan dhashay horta inta i taqaan waaba taqaanaaba waqtigaan dhashay iyo da'deeda inaan qof yar aan ahayn oo maaragtay Wax badan soo joogay.
wax badan soo joogay. Maasha Allah.
Circle-kaba lagu tirinayana ma aha circle oo dhallinyaraa dadka yaqaanan.
Aad iyo aad.
Aniga waayeeladan ka mid ahay. Waa qaabka style-ka wuxuu keenay dhalinyarada, taasna ilaalintay ku xiran tahay oo maaragtay hadduu qofku uu dadaalo.
Qaabka nolosha iyo habnololeedkaaga.
qaabka nolosha, Life stylekay ku xiran tahay, hadduu qofka sporti suubiyo, hadduu qofka raashin qaato, waxyaalahaas oo dhan waa ka hortegi karaa.
Loodkaagi yaa ka mid a marka? Da'di waa diiday, laakiin loodkaagii?
Loodkayga waa badan yihiin. Loodkayga qaaran is aadanahay iyo qaaran is aadanayn waa jiraan. Oo maaragtay maxaa leedaha, loodadka is aadanahoo kale waxaa ka mid ah Ismaan Biidoo kale, Dufloo kale waa ka mid yahay, Aweys Xaaji oo hadda national security advisorka waa adiga, waa groupka lagu horreeyey oo kale waaye.
Cali Ilmundo saaxiibkay. aad iyo aad.
Cali Almuud waa ka mid yahay generationkeenoo kale ahaa. Waxaa ka mid ah Xoosh, Allah naxariista, oo ka mid ahaa adiga group badan.
Oo da'aadaadii ahaa.
Da-aadeenna ahaa aan isku soo gaarna qaarkood, adiga qaarkood xataa difference waxaa ka mid ah asagana generationkeenoo kale ahaa, Xarba Cali Kulan oo kale. Adiga dadka ilbaxdaa ageka kama muuqdo moogta.
Waay xoogaa.
System waxaa jiro yidhahdo 60 new 40. Waxaa waaye waa noocaas. Hadda dadka horta hore reer magaalka ma gaboobaanba maaragtay, weli iska ciyaalka xaafadda leeyahay.
Qaar badan oo gaboobo waa jiraan, laakiin qaar isku dadaalaa jira.
Daad way ka muuqataa, laakiinse morally.
Xataa dadka hadda aad sheeganaysa laftooda iskuma dhowdiin marka loo fiiriyo Oscar.
Ya.
Qaarkood inay kaa weynaa la dareemaa, dad badan oo hadda sheegaysid.
Dad badan waxaa sheegaya inay weyn ma, laakiinse aniga dadaalkayga ku xiran tahay maaragtay. Sportigan suubiyaa, cunadaan isticmaalaya waa health.
Aad iyo aad.
Cunna healthy aan aad u isticmaalaa weli caada. Hadda waxaan sameeyey inaan cunada oo localka.
Marka da'dii waxaan ku ekeynaynaa Oscar waa 70 jir, laakiin wax raacsan waa ka dhaafaynaa.
Waxa raacsan waa lasoo 60 ilaa 70.
Waaya. Oscar, waxaan qaab nololeedkaaga waxa ugu muhiimsan cuntada ka sokow, waxaad tiri 40 sano, 40 sano ka badan aniga joodari kuma seexan.
Ma ku jiifa joodari, haa.
40 sano.
Adiga 40 sano ka badan oo malaynaa ma ku jiifa joodari.
Waay, maxaa ku seexataa?
Adiga special waxaan isticmaalaa hadduu gurigu yaalla carpet, carpetkaas waxaan dhigtaa salli aan dul saartaa.
Dirintii iyo filiqii Soomaalida seexan.
Waa Jeeneeska laga soo maanguuriyey. Ama xataa waagi asxaabiya, xataa diiniin ahaan waa ina horta dhinaca Dhinacaaga iyo dhulkaad isbartaa, isma huraayaan wax aakhirkooda loo dambeynayo.
Dhulka dhigtaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inaa isbartaa fiican. Ani waa ku raaxaystaa, ma keeni kari sariir, ma keeni kari inaan ku jifto.
Marka
Haddaa hataa hotel five star dego, joodarigayga dhulka waxaa waaye carpetka, maxaa la go-eyga dhulkaan tuuranaya maaragtay marka.
Dhulkaa seexanaysaa.
Ah.
Waay, marka xiriirkaas dhulka kala dhexeeya iyo dhinacaas dhulka taabanaya hurday keenaysaa.
Hurday keenaysaa, ma helaysina korjajab kuguma dhacayo oo aniga korjajab ama dhabar xanuun intaba ma dareemaysid.
Marka xataa marka qaar waxaa tiri inaad ciidda seexato oo aad dirin saarato, dirinta Soomaalida
Maya, ciid ma jirto. Waageenna hore hadda Ciid maba jirtaba.
dirintii lagu seexan jiray.
Hadda ciid ma jirto, haddii la heli lahaa kasii fiicnaaneed. Waagi hore dadka waabaa la jiifa jiray, dhul fiicanaa la jiifa inta la rushay, laakiinse hadda ma jirto. Dadka waa ilbaxeen oo guri waaweynaa la degan yahay.
Waxaa leedahay marka dirinta qofku inuu ku seexdo hadduu ciid helayo aad u fiican tahay.
Hadduu ciid waa Fiican tahay health.
Waxaad kaloo ii sheegtay xitaa socodka qofku inuu xeebta ku lugeeyo asoon kaba wadanin Inay markas fiican tahay.
Kaba wadin. Socodka aniga hadda magaaladan Muqdisho markaan imaanaya 2013-kii, dadka ugu horreeyey oo socdaan ahaa, qofka ugu horreeyey maalinkaan imid. Ani waxaan deganaa Bistuan, deganaa Bisono, asagana ku yaalay Madiina Gate. Marka waa lugey jiray. Markay baabuurta yidhahdaan aan ku qaadno Oscar, waxaan dhihi jiray waa mahadsan tahay. Soomaaliya dadka inay baabuur raacaan ama baabuur wataan wax weyn oo arkaan, laakiinse inay jiro tahay ma haddaad hoolo qabanayn ama waxyaala aada qabanayn.
Ma Luge.
Sababta aniga odagayga iska waayeelka beeshinka ah moogta qoraxda u baahanahay. Marka waxaan suubi jiray waa lugey jiray. Caqabado badanaan kala kulma aniga hataan kaaga sheekeeyey.
Aad iyo aad. Dadku waagii hore markaa lugeynaysa waa kula yaabanayaan.
Dariiqaas
Dadku maxay ku dhihi jireen?
Dariiqa markaan kuwa ugu horreeyo lugeeyey, waxaa layidhi odagaas 40 sano qurbaha ku maqnaa, asoo duranaa la keenay.
Maxay ku dhihi jireen?
Anigana dadkii aan ka soo tagaan waxaan uga sheekeynayaa Socodka iyo isbarmuutaan isticmaala maanta, qara fresh-aan cunay, dream kalan ku jiraa.
Aad iyo aad.
Dadkana waxay iga haystaan wax kale. Nin walba markaan dariiqa maraayo waa xabara, wuxuu leeyahay, "Ninkaas odagaa ma ujeedaa?" Haddana waxay la yaabi jireen markuu baabuur dariiqa ma dhisnayn oo iska wuxuu ahaa waa jajabnaa. Markaas dadku waxay dhihi jireen, "Ninkaas sababta uu baabuurku ku diidayo maxay tahay?" Maaragta, waxbaa si ka ah.
Marka nin lugeynayo.
Xataa dad xataa kor iga yaqaano ama famil ahaan ama dadka ila dhashay yaqaano kale waa ii istaagaan, waxay leeyihin, "Ma ku sii qaadnaa?" Waxaa leeyahay, Mama, waa mahadsan tahay, maaragta, aad oo mahadsan tahay." Marka
Luga usoo baxday, marka adi luga usoo baxday, dadku ma oga inaad
Maalinka ani waxay igu yaab badnayd dariiqaas ciidan iyo waxaasaa joogjoogi jira, moogtahay. Anoo meesha maraya, nin ciidan aha damcay inuu ila hadlo. Wuxuu yidhi, "Kaale." Markaasaa askar meesha joogta u yirto, waxay yidhahdeen, "War ninkan waxba ha weydiisanin, waana waaye."
Ha, nin caadi maahan, ha weydiisan, iskula hadlin.
Nin caadi maaha. Ani waxaan idhi AVC ga ku dhaqaaloobay. Waa nabad gale marka ya.
Haye. Marka lacag badan
Dariiqaas oo dhan, dariiqaas ninkan waa loo lugeynayo oo qorax hadday jirto iyo roob ay jirto ka hor ya.
Oscar, waxa xiise leh, waxaad tiri markaan lugeynayo.
Sheeko waxaa jirta hadda oo uuna arki doona malaynaa wareysigayga deputy prime ministerka Saalax, ayadoo roob da'ayo anoo ordaayo arka, moogta, ilaa hadda uu ka sheekeeyaa maarag.
Saalax Jaamac.
Ha, Saalax Jaamac wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi ninka ugu horreeyey oo magaalo ordaayo, maaragta ya.
Xamar dhex ordaya.
Exercise ay ahayd, moogtahay. Marka anigana da'diyaan la dagaalayo, caafimaadaan la dagaalaa.
Aad iyo
Marka uu qofka uu waayeel noqotid, maaragta.
U baahan yahay. May waayeel ha sheegin, ha sheegin, waayeel ma tiiday hadda waa dhalinyarada waa ka caafimaad badan tahay.
Waxyaalo Marka waxaa ku Markaa weynaatay sidaada mar walbaba waxaa loo baahan yahay caafimaadka waa sportiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
More sport aad subisid. Ana hadda gym aan dhigtaa. Dhalinyarada 20 jirka waa ka dhisanaya. The only person waxaa ahnay aniga dabagaab gym ku geli karo oo lagu baaste ahayn.
Aad iyo aad. Murqahiisa dhisan
Socodkaan saacidaa nin walba murqaas markay igu faanaan waxaa idhahdaa, "Fiiri lugahaan, maarata, taayaradan fiiri." Socodkaani keenaya iyo dhuljiifkaas.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad tidhahdaa korkaan muu egyahay 70 jir, bal fiiriya. Oscar, markaa lugeynaysay, waqtigaa lugeynayso kale, dadku way la yaabanaayeen qof socda oo socod meel ka tegaya meel ku tegaya dheer, haddana soo noqonaya oo aan baabuur rabin. Waxay dhihi jireen marka, qofkan waa duran yahay, dibadda laga keenay.
Qofkan waa duran yahay dhihi jireen. ABC aa la weydiisan dadka qaarkood xataa Ana xataa waa yaabi jiray psychology ahaan, xataa waa fahma qof weyn oo ilbaxa ah, moogtahay, dadka siday ii salaamayaan.
EVC lacag lacag watuura.
Salaanta caadiga ah iyo salaanta kale wax ku jiraan waa dareemaysaa, moogta.
Haye, see lagu salaama?
Sida lii salaama, "Halo, haye, ma fiicnido?" Ya, waxaan dhihi jiraa, "Waa fiicanaan," dhihi jira, moogta.
Haye.
Waa dareemaysaa salaanta wax ku jirto iyo salaanta aan maaragtay oo aan caadigeena.
Waay, marka Marka laga horyago waxa lagu caafimaad ma jiraa?
Caafimaad ma jiraan lee, ma fiican tahay ya. Ani marka waxay ka wadaan xanta waa isoo gaari jirta, moogtahay. Marka dhalinyaro badan oo yaryaroo hadda soonkaa deganaa kalluunka waaye, kulley way arki doonaan, aan aad ula sheekaysan jiray. Ha, marka ilmihiyaan waxaan dhihi jiray, "Saan sameeya." Labaa igu soo biirtay, midaa isoo raacay, labaa isoo raacay, saddexaa isoo raacay. Maxaa leedahaa, ii sheeg. Kabacdi waa bateen dadkii. Waagi dambena aad waxaa xaafadda agteeda soo degay ninka la leeyahay, maxaa leedahaa, ii sheeg, Xuseen Macalin. Xuseen Macalin aan isku lug darsanay oo every night aan israaci jirnay. Adiga muddo 3 sano ah Xuseen Macalin aan isla lugey jirnay habeenkii marka 12-kii la gaaro maalin.
Xilliga dambe.
Xoogaa waa soo xoogeysano, dad magac lahaa isku soo biireen dad badanoo marka dambe
Isku soo biiray inay socod barteen. Qurba joogta bilowdaa lahaa, socodkaa la soconayo dadkan qurba joogta
jaziira madaxda iyo dadka ka soo baxaan markayna arkaan meeshay nagu salaami jireen, qaarkood waa nagu soo biireen. Hadda waxay maraysaa dariiqaas dariiqa dadka ugu badan oo ay maraan waay. Xilliga corona oo kale.
Marka Xamaroo aad loo lugeeyo, Oscaro, Xamaroo aad loo lugeeyo hadda arkaysaa. Laakiin waqtigiina lugta.
Aad loo lugeeyo. Dariiqa Markaan maraayo haddeerta habeenkii marmaraa iska lugeeyaa, waxaan ku idhahdaa, "War qof walba oo dariiqaas maraya ajaraa ii socdo," sababtoo dariiqan uu bilaabay ninkii durnaa ee qurbaha laga keenay.
Caafimaad ma jiraa, Oscar?
Caafimaad ma jira.
Caafimaad ma jiraa, Oscar?
Waxaan geeyey wariyaal badanaa xataa meesha waraysiyaa lala yeeshay xilliga corona oo kale.
Dad badan aad u lugeynayeen xilligii Ramadaanka oo kale. Barnaamij waxaan bilownay la yidhaahdo oo qurbaha ka socday, Walaal Ila Orodoo kale iyo Walaal Ila Soco kale aan keenay.
Nimankii Jamaica iyo asxaabta ragii bilaabeen.
Jamaica iyo groupkaasaan keenay.
Waay.
Ambassadorkoodaan u ahaa magaalada Muqdisho u jooga Walaal Ila Orod. Waxa waaye idaacadaan keenay, VOA-ga xataa iga wareysatay oo maaragtay weydiiyeen maaragtay dariiqaan maraay. Idaacado kaloo kale ay yimaadeen. Adiga socodku wuxuu noqday popular uu noqday maaragtay.
Noloshuu qayb ka noqday.
Dadkina waa iga daayeen salaanta qaabka darnaayo, dad isbartaa noqono, nin muxtarim oo la salaamaya markas la oh Scott the legend.
Haye.
Yah, sidii hore liima salaamin waagi dambe.
Dadkaa ku soo gaaray.
Dadka ay soo gaareen, haa.
Waqtigaagii marka lagu leeyahay Oscarow caafimaad ma jiraa?
Caafimaad ma jira.
Adna ayagaa la yaaban tahay, adna adiga kula yaabayin.
Anigana anigaa la yaabanaha. Xataa waxaa ka dareemaysaa salaanta xataa shakiyaa jirta mugta. Markii islaamaya xataa waa la isku yeerayaa, kaale kaale, ninkii aa maraaya meesha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ha, qof walba si ii salaamaya.
Ha. Adna waxaad leedahay dadkaan iska fadhiyo soconaynin maxay yihiin?
Ha.
Ayagana waxay la yaaban yihiin ninkaan iska socdo keligiis lugaynayo.
Ninkaan iska socdo maaragtay oo haddii baabuur xataa u istaaga dhahaayo ma rabo. Yah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo baabuurna isticmaalinoo hore iyo gadaal u socdo maaragtay.
Waxaad tidhaahdaa dad badan ma oga caafimaadku wuxuu ku bilowdaa tallaabo yaroo la qaado. Tallaabo kastood qaadda qayb uu ka yahay tirahdaa caafimaadkaaga.
Qayb uu ka yahay hal tallaabo, laba tallaabo, 10 tallaabo, mar kasta caafimaadkaaga. Hurdadaa xataa qayb ka qaadanaysaa, abateedkay qayb ka qaadanaysaa.
Iyo muhiim u tahay.
Aniga marka aan ka baxo meeshaan deganaa oo hoteelka kale aan u socdo oo kale, markaan taga raashin fiicanaan qaadanaya, biyo fiicanaan cabaya, raashin fiican cabaa. Adoo waxaad tegaysaa abateedkaaga fiican oo raashinka ahaa.
Oo fiicaya. Oscar, waxaad tiri dadka qaar sokorta iyo dhiigkarka iyo ma dilaan, ayagaa isdila. Qofka sokor qabaa, dhiigkar qabaa, noloshuu ka dhacaa, asagaa niyad jabaya, iska fariisanaya.
Ayaga dhiig karu qabaa, haddana shoogaa ku dhacayo qofka. Waxaa la rabaa inuu qofka maaragtay jirada qaarkood waa lala noolaan karaa, waana laga guuleysan karaa nooc kasta ahaataba. Qofka waxay ku xiran tahay dagaalku jirada la galo. Aniga dadka ma fahansano, waana u sheegaa dadka aan aniga asxaabta nahay. Aniga muddaan qabaa sokor, diabetic aan ahay official.
Waa joogay meelaha ku dhiirigelinaysa dhalinyaro sokor qabto niyad jabsanoo tiri waa lala noolaan karaa.
Ha, ku dhiirigala sokor qaba, haa, aan la hadlayo waa lala noolaan karaa. Midada kale waa ani waxaan arkaaba sokorta qofku markuu qabo quruxuuba ka qaadi karaa, sababta waxyaalo badanaa iska ilaalinaya, kan iska ilaali, kan iska ilaali, kan iska ilaali, yah. Ha ah waxyaalo fara badanoo maaragtay oo ku cimri degdeg kugu ridi kara maaragtay ayaaba iska ilaalinaysaa, waana ka warqabay u baahan tahay moogto.
Caafimaadka fiicnaanaya.
Laakiinse haddii aad waxyaalaha qaarkood aadan ka warqabin oo aad sameyn socod sameyn raashinkaaga. Ana hadda shaloo kale suuqa pagekeygan soo geliyey, waxaan ka soo adeegtoo kale suuqa Madiina oo kale, cunno fiican waxaan soo gatay kala gesan herbala qaarkood heltihiin, digirtii oo kale, maxaa leedahay, masagadii oo kale, falfaliirkii oo kale, salbukadii oo kale, qaxwadii oo kale, waambihii oo kale, waxyaalo fara badan, waxyaalo noocaas oo kale heli kartaa moogta.
Aad iyo aad. Marka badanaa cuntada asalkaad cuntaa.
Cuntada asalka ah, cuntada dalkaaga jeclaa.
Cuntada dalkaad jeceshahay taasaad ku nooshahay. Mararka qaarna waad gashataa waxyaabaha kale bishii mar laba.
Waxyaalaha kale waa gashtaa oo mararka qaarkood jagtaasoo u baahan tahay, laakiinse maste cuntada oo localka
Aad iyo aad. Waxaad kaloo ugu tiri waxaa ka mid ah in qofku biyaha xataa haddii la badsado ay sun yihiin. Cuntada laga cararaya xataa dhibaato male, cuntada in la yaraystaa muhiima. Qofku inuu wax yar cuno.
Cunada aad iyo aad ani cunadeeda aad u yarata, garaamaaday tahay, ma badno cunada. Wax yara wax kasta inaa wax yar ka cuntaa fiican. Marka adiga baahi dareentaa loo baahan, dharagta faraha badanna ma fiicno maaragta.
Marka baahi markaad dareento wax yar cun, hana dhargin.
Waan hana dhargin, ha.
Hamuunta iska goo, baahida iska goo.
Ha, muhiim, ha, muhiim waay. Waxaa waaye hataa horta qofka inuu hadduu wax badan akhriyo oo arrimaha caafimaadka akhriyo, digtoonaasho badanna waa kugu jiraysaa, wax badanna maaragtay waa fahmaysaa.
Aad iyo aad.
Raashinka faraha badan xataa jirooyinay keeni karaan, laakiin markuu raashinkaaga yaryahay maaragta jirkaaga ayaa qaadanaya.
Ayaa qaadanaya.
Sida raba hadda Ramadaanka loo ammaanay oo uu jirka iscunaayo oo waxyaalo cells badan uu dilaayo oo kale maaragta, mar walba jirkaaga wuxuu ku jiraa dagaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oscar, waxyaabaha ku caawiya waxaa ka mid aad sheegtay inaad ummado kale la nooshahay, xidigaha adduunyada, dadka aktarada ah, fanaaniinta waaweyn, dadkaas siday u nool yihiin, lifestyle-kooda iyo da'dooda iyo inaad aad ugu mashquulsho. Bal iga sheekay arrintaas, maxay kaa caawisa?
Aad iyo aad. Dadka horta akhrintaa muhiima. Haddaad waxyaalo badan aad akhrisid, waxaa waaye adi inaa hami leedahay la rabaa.
Waa inaad dad adiga ay role model ku yihiin, waa inaad dad ku daya kartaa waxyaalo fara badan, wax kasta, waxyaalo waxa fiican uga daya karta, moogtahay.
Aad iyo aad.
Dadaalkaas oo kale markii ay jirto, waxa waaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax badan, wax badanaa maaragtay, wax badana Wax badanaa suurtagal ahaanaya.
Ay ka anfacaysaa. Waa sax.
Marka waa jiraan, aadaan u akhriyaa, aadaan uga hadlaa waxyaalaha noocaas oo kale. Dad badan oo actors ama dad badan oo fanaaniin oo caan ah oo aad ugu daydaa jiro oo yidhaahdo hebel oo kale maaragta waa.
Waay, bilowgaagii nolosha marka xiriirkaas idinka dhexeeya adiga iyo westernka, gaar ahaan dadkan aktarada ah ama magaca leh ee lifestyle-kooda saameyn kugu yeeshayaa ka mid ah, bilowgaagii bal ka soo bilow.
Wallaahi.
Sugaantaad dhegaysan jirtay iyo dadkii aad ku xirnayd iyo saad ula kortay.
Wallaahi aniga early 70 waxaan jeclaa jiray James Brown oo kale, Ray Charles oo kale, fanaaniintaas oo kale aadan u jeclaa jiray, Miles Davis oo kale, Louis Armstrong oo kale, iyo 60-ga fanaaniinaa jiri jireen oo ayaga aad caan u ahaa oo jeclaa jiray, sida Chuck Berry iyo Little Richard iyo Jerry Lee Lewis. Heesaha waxaan jeclaa jiray oo rock-ga ah, twistiga la cayaaro, early toddobaatanada. Family ilbaxana waa ka dhasho waagaas.
See lagu heli jiray cajaladaha?
Jerry Dixie la dhegeysan jiray.
Aakhirkii lixdamaadkii markaad bilaabaysa dhegeysiga music.
Early 70 waxaa la dhegeysan jiray Jerry Dixie la dhegeysan jiray, haa.
Jerry Dixie. Jerry Dixie cid walba heli karin.
Jerry Dixigaasaa la saarnaa. Marka heesahaasaa waxaa la keeni jiray, fanaaniintaasaa la keeni jiray.
Wow, marka cajaladahaas dibadda laga keenay kulligood?
Dibadda kulli laga keeni jiray, dadka bixi jireen waagaas toddobaataniyadii.
Waaya, sida marka kacaankaas u socday ii sheeg, siday lood lood u ahaayeen suugaantaas. Aakhirkii lixdamaadkaa bilaabaysaa dhegeysigooda.
Ha.
Heesi aad ku bilowday say isku badbedelayeen marba jiilka soo baxaya?
Horta competitionka ugu weynaa wuxuu ahaa 70-kii iyo 80-kii. Adiga waxaan leedahaa 60-ka oo kale nimanka aad top ku ahaa Elvis, Chuck Berry, Little Richard, Jerry Lee Lewis, Rolling Stone, Beatles waa 60-ga. Toddobaataniyadii haddana waxaa lasoo gala, waxaa soo baxeen James Brown xataa oo kamid ahaa, asagoo 60-du ahaa, nin ay aad dadka madow ugu daydaan ahayd, asaga iyo Sammy Davis Junior, oo asagana nin qobka cayaarka filmadana jiri jiro xilligii asaga iyo nin la yihahdo Frank Sinatra iyo Dean Martin ayaa filmadooda suubi jireen. Waa only madow ay madowga aada ugu dayi jireen. Nin gaaban wuxuu ahaa comic ah.
Aad iyo aad.
Toddobaataniyadii markaa soo baxeen Marvin Gaye, Jackson Five, maxaa la lahaa, fanaaniintaas waa soo baxeen maaragta, Temptation, waxaa soo baxday Diana Ross. Marka haddana sideetamaadkaa lasoo gaaray Madonna, George Michael, Michael Jackson albumkiisa Thriller, step step ay soo mareen muusiga maaragta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dareenkaas waxaa jiray adig kugu xiraya dadkaas, gaar ahaana loolan ka dhexeeya caddaanka iyo madowgana waa jiray.
Loolan madowga caddaanka, laakiinse mar walbaba muusiga waxaa looga dambeeyi jiray madowgaa looga dambeeyi jiray wax kasta. Hadda Elvis oo kale oo ah boqorka rock and roll, inkastoo rock and roll boqorka ay caddaanka keliya ka dhigeen maaha, wuxuu ku dayi jiray dadka madowga ku dayi jiray. Asoo yar ayuu wuxuu dhegeysan jiray meel yaroo duleesho, wuxuu ka daawo jiray heesaha, maxaa leedahaa, dadka, maxaa leedahaa, oo maxaa la lahaa, madowga gospelka. Axadahoo kale waxay iskugu imaan jireen dadka madow meelaha kaniisadaha. Elvis waa jeclaa. Xataa waa caddaanka waagi factor oo ku kritikaaray, waxay dhihi jireen heesaha oo negrosku qaadaa.
Waa Soomaaliya markaan ka hadalno, waqtigaagii qof caan ah, fanaan weyn ama actor weyn oo waddanka yimid ma jira weligeed taariikhda Soomaaliya yimid oo xilliyadiinii?
Soo boqo Soomaaliya?
Soomaaliya soo booqday.
Ma jirin, laakiinse waa mala awaal inuu Roger Moore, James Bond, uu yimid Soomaaliya ayaan ku sheekaysan jirin, laakiinse wax cad oo fact ah oo aragnay.
Idinkaa sameeyaya?
Yah.
Idinkaa samaystay?
Annagaa Sheekooyinka oo xaafadaha lagu sheekaysan jiro ah.
Waay. Inuu Soomaaliya yimid.
Inuu Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waagii dambe hadda ogaana, hadda waayadan dambe waxa taariikhda lagama been sheegi karo.
Aad iyo aad.
Wax kastoo Google gareynaysaa, wax kasta YouTube aa gelinaysaa.
Waa la ogyahay.
Laakiinse waxaa la lahaa yo.
Waay, shaneemooyinkii jiray marka waqtigaas iyo gaar ahaan marka filimada iyo laysku daro iyo muusiga, ma jira shaneemooyin fiican oo laga dhageysto waqtigaas iyo baarar waaweyn oo aada xusuusan karto?
Oo dhalinyaradu aadi jireen.
Magaalada dhowrta shaneemay ahayd oo dad qaybna Hindiday ku xirnaayeen, qaarna waxay ku xirnaayeen filmada agentiga ay dhahaan, qofka markuu iska dhigaayo. Filmada Hindiga romantic ay ahaayeen.
Ha, jacayl u badnaayeen.
Wiilasha gabdhaha shukaansaday iyo waxaas maar waxay jeclaa jireen inay gabdhaha, ilaa gabdhaha haddaa maanta o dhan uga sheekeysata xabadaa qof lagu dhuftay iyo qofa ajanti waaliya la dilay, sheeko horor ah kuma soconayso moogta.
Ajanti iyo weere iyo ma dhegeysanayaan. Aad iyo aad. Sheeko naxariis lay rabaan.
Marka dhalinyaraa geli jirta filmadaas Hindiga oo xataa mararka qaarkood waa turjumi jireenba say u galaayeen filimka Hindiga. Qofka waxaa arkaysaa maalinka dambe Hindi ku hadlaayo.
Aad iyo aad.
Filimada kale, shaneemooyinka kale way kala Subur, Afriik, Nasar, Xatramuud, filmadii Hindiga ahaayeen iyo shaneema Soomaali. Bildinka xala tegeen oo kafeega ka cabeen shaneemay ahaa jirta.
Oo hadda loo bixiy waa beri mool, waa beri mool loo bixiyay.
Ha dhinacan kale ha dhinacan kale Equator ka bilow, Hodan, Ceelgaab, Banaadir, Centrale, Mizoni, Xamar waxay ahaayeen filmada westernka lagu dhigi jiray oo luuqad ahaan Talyaaniga ku hadli jiray, English ma jiri jirin waagaas. Adigana Talyaana ku hadlaysaa maarag ilaa habeen walbaa shaneemada tegaysaa mo.
Marka cajiib. Marka dhalinyarada waa qaybsanaayeen, qaarna hindiga aadayaan, qaarna filmaanta kale ajantiga iyo weerada
Ha, way qabsanayna, qaarna Hindi aadeen. Fahamka dadkana, fahamka dhallinyaradana waagaasuu aad u fiicnaa, waayo nin kasta kaltuuru ku xirnaa Faransiiska, kaltuurada Faransiiska dadaa ku xirnaayeen oo luuqadka awaado.
oo luqadda laga barto. Safaaradda iska lahayd.
Russianka way lahaayeen, Talyaanigaa lahaa, Maraykankaa lahaa, ayadana library lahaayeen.
Sidoo kale.
Waxyaalaha cajiibka aad u jeclaa waxay ahayd Maraykanka waxay lahaayeen safaaradooda Shangaani ku taala, library ku agoolo jiray. Axaddaa waxaa la soo aruuri jiray ABC News, akhbaaraha ka qabaxo. Marka nin aad u macaanaya hadda dhinto oo la dhihi jiray Peter Jinin aan dhegeysan jirna. Marka newska toddobaadka America ka dhaco ama caalamka ka dhaco meeshaa laga fiirsan jiray marka.
Aad iyo aad. Marka dhalinyaradii safaaradihii ay kala aadayaan, meelihii luqadaha lagu baranayo, kolotooradii.
Waaba la kala qabsay. Aniga Faransiiskan ku xirnay, aniga hebelan ku xirnay, saasaa lagu xirnaa. Ha, magaalada laiskugu imaanaya, nin walba joornaal wataa, joornaal Ingiriis midaa wato, mid Faransiis wataa, mid Talyaani wataa, mid wax kaloo wataa, Carabi wataa, Carabi wataa, Masaaridoo kale haa, iskool Allaahidoo kale dhalinyaro badanaa dhigi jireen soonahaas oo Carabta iyo Masaarida ku xirnaayeen.
Carabi wataa safaaradii Masaaridoo kale ayadana xoog lahayd. Marka noloshaasaa jirtay.
Noloshaasaa jirta ah.
Waay.
Noloshaan hadda waalidaayo oo dadkii iska tira bateen, nidaam lahayn, kalaas jirin ma jirto maaragta.
Ma la kala socon, waa la isku dhex qasanya. Waay, hadda xaggee lagu ballaamaa? Tusaale ahaan xaafadihii maxaa iska bedelay? Tilmaantoo kale qofku muxuu ku dhahaa marka hadda?
Xaafadihii oo dhan waxaa iska bedelay. Horta xaafadihii magacyadooda waa la bedelay oo magaalada meeshaa meel ku taqaana maaha. Number 4 magac kale loo yeelay. Maxaan lahaa, waxaad maqlaysaa Albaraka, maqlaysaa meel la leeyahay, meel kale Laamiiraad maqlaysaa. Kombaled wixii dhan waa la bedelay. Meesha hadda meelaha dadka aad ugu weyn oo ku ballamaan waxaa ka mid ah masaajidka dabaqeynka oo kale la iskaga hadlayo. Qof kale wuxuu ku leeyahay, maxaan lahaa, ii sheeg, Abu Hureyre iigu imow ama suuq hebelow. Wixii oo dhan ma jiraan meelaha hadda lagu ballamo maaragtay, ma kasi karta adiga.
Waagi hore maxaa lagu ballami jiray? Waagi hore maxay ahayd ballamaha meelaha taqaaneen?
Ballama waxaa leedaha Centrale iigu imow, waxaad leedahaa Cavacheta Nero iigu imow, Novajanta iigu imow, maxaa leedahaa, maxaa la lahaa, Savoy iyo Savoy iigu imow, ya ma fahmi, Shabeelle iigu imow.
Cafe Nationale. Aad iyo aad. Marka magacyadii hore waa hadda lama yaqaano, meelo kale loo yaqaanaa.
Magacyadii hore marka
Xaggee ka mid ah hadda meelaha tilmaamaysa oo kale hadda?
Qofka magaaladan muddo ugu dambeyso burburka ka hor ka tegey, markaa magaalada geenayso waa inaad ugu sheegtaa sarta magaceeda u sheegtaa oo tiraa meeshaan meeshaana ku ooli jirta.
Hadda maxaa ka mid ah meelaha ii sheeg meesha magac hore lahaan jirtay hadda magac laga bedelay? Meel hebla haddaa maqashid.
Banaadir Mall oo kale iyo dadaa xataa fiiri, magacaa hadda loo bixiyey Imberatoria Ceelgaab, magac qofka magaca loo bixiyey ma fahmaysa.
Okay. Marka hadda markaa bajaaj qaadatid tilmaantaada adiga lama fahmi karaba, adiga asxaabulkaafi yaa tahayba.
Ha. Ma la fahmi karo. Ha, saxabkaa batay ba meeshaas gee haddaa tiraahdo wuxuu ku leeyahay gadaal kuu fiirinaa, magaceeda ii sheeg ku leeyahay, koor laamiiraha maa koo dayo ku leeyahay ya.
Bal halkee ka socota adi ii sheeg. Soo ballaamiraha mala saar adiga. Ya.
Saaxiibayaal, Oscar waa ku wareeray magaalada, waa asxaabul kahf. Wuxuu nool yahay waqti qalada. Marka tilmaamuhu yaqaanay iyo noloshii uu ka yaqaanay Xamar aad ugu wareeray. Keligiisna maaha, dad badan oo Xamar ku noolaan jiray ayaan aqoonin tilmaamaha cusub ee hadda maanta jira. Marka magacyadii la bedelay saameyn kugu yeelatay lafteeda.
Dad badanay ku yeelatay. Waa mideeda kale, magacyaha soo jireenka hadda waxaa ninaa saaxiibana oo Siciid Nabadoon oo yidhahdaana maalin waraysi ila yeesho. Warniya wuxuu yidhi dhibaata ii geysatay, waa lisoo dacwaa liigu yimid yidhi, ninkan odaga aad maanta keentay waa nacay. Waxa kale ma ahane, sarti Beexaani dad gateen, ganacsataa gateen. Sarti Beexaani waa mudday soo jirtaa moogta. Waxaa runiyo hadday xataa sarti ay gateen, waxaa la rabaa meel yar xataa ka reebaan dhagax si dadka dhow aqoonsadaan oo yidhahdaan calaamadda saan wa.
Calaamadihii Aad iyo
Waxaa ku gateen waxaas ma fahmi karaan, calabeysteen wa.
Hay, magaci adiga marka magacyada ilaalinaya iyo taariikhda ayaa rabtaa inay jiraan wixii.
Aniga magacyadii taariikhda ilaalinaya.
Waay.
Waxaa jirtay, waana yaqaanaa, waa arki karaan, magaalo aan deganaa jiro Germany ku taalla, Darmish hadda yidhahdaan, ayaa magaalada waxay u baahatay sar weyn oo aad u qurxoon oo muraayadoo architectureka ugu dambeeya ahaa. Sarta marka dhagaxa dhex maro derbi oo qadiimi yuhuudaa lahayd marka, oo waxay tiri meeshaan xero annaga dadka nolooga xasuuqu ahaa. Maxkamadaa la isla tegey, dhagax waa loo daayay. Sartase u dhisanta haddaa aragtid waa naxaysaa ka hor, waa wada complete muraayad iyo mitaal waay iyo bir. Way ku guuleysteen, waxay yidhahdeen ma la taaban karaa leedahay, sababto Taariikhdooda taariikhdeena dhumaysa yidhahdeen.
waa.
Marka hadda magaalada Muqdisho taariikhdo dhan waa la dhumiyey maaragta. Meelihii waa la dhumiyey. Meelaha qaarkood waxaa loo baahan waa arkatay, maxaa la lahaa, meeshii sarti munaaradii oo ku taalla Curabo ayaa burburtay, oo ahayd meeshii Muqdisho maaragtay calaamadda u ahayd.
Marka waxaa leedahay haddii xataa wax la bedelayo, horumarka waa loo baahan yahay, laakiin dhaqanka hala ilaaliyo iyo magacyadii iyo taariikhdii.
Dhaqanka loo baahan, Magacyadii iyo taariikhdii inay weliga soo jirtaa la rabaa. Waxaa waa laakiinse maxaa la lahaa, hadda Itaaliya oo kale meelo badan oo qadiimi ah ku taal, haddii leedahay hala bedelo, meelo kalaa loo bixiyo, magacyo kalaa loo bixiyo.
Xilligii adiga aad koraysay magacyaa jiray, xataa xaafado waktigii kacaanka ka hor la yaqiinay magacyo lahaa oo magacyada laga bedelay.
Hadda fiiri. Hadda dhalinyarada oo kale marka annaga istilmaamayno oo kale, number 4 oo kale quarta la dhihi jiray, ciyaal quarta la dhihi jiray. Qofka markuu dhalinyarada isbaranayseen wuxuu ku leeyahay aniga nihow xaafadaas ciyaal quartan ka imid. Kuwa hadda jooga ciyaal quarta ma yaqaanaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Iyo kuwa ka talinayaba intaba.
Laakiin magacyo dambe isbedelay, Howlwadaag, Hurwaa, waxaas oo dhan kacaankii dhalan doonaan.
Waxaas maya, magaalada waa sii ballaarin kartaa.
Laakiin
Kax shiiqaale waxbaa yimaadeen, magaalada waa weynaatay. Moogta.
Ha. Laakiin waxaad ka wadaa kacaanka wuxuu sameeyey waxay ahayd wax fiican oo ah xaafado cusubaa soo kordhaya, magacyo loo bixinayo.
Mala diidan. Hadda annaga markaa Afgoy kale u baxno kale Ya.
Laakiin kuwii jiray kuwii jiray magacyada lagama bedelin. Kuwii jiray magacyada waa loo ilaalin jiray.
Kuwaa jira magacyada loo ilaalin jiray. Gacaankuu kusoo gaaray magacyadii, wuxuu kusoo gaaray oo xaafadihii hadduu leeyahay Shangani ama waa halka magacoo keliya bedelo, waa Ancelotti maleyna oo waa beri uu ka dhigay, laakiinse dadka mar walbaba tilmaantooda
Marka Ancelotti waa beri.
Waa beri waa.
Dadka hore oo jiilkaaga waxay xusuustaan Ancelotti yaqaaneen.
Anaba Ancelotti ku dhashay baan aniga, Ancelotti aniga. Ancelotti Ha, Ancelotti dad badan oo caana ku dhashay, dad kaloo ayagana aad u fara badan, sababtoo xaafadaha koobnaan meelaha magaalada aada loo deganaa waxaa soonaas Ancelotti iyo maxaa leedahay ii sheeg.
Dadka dambe marka waa beri dhahay. Heestii Ancelotti naag aragtay aadimays adayaba.
Aadaya baa lahaa.
Heesta maqli jirta.
Xaafad camiran ahayd oo rootiga lagu gado, raashin fada fiican lagu gado.
Maxaa Ancelotti caan ku ahayd? Maxaa aada loogu jeclaa oo heestaas Ancelotti naag aragtay aadimays aadan yabaal maxaa loo leeyahay?
Rootiga aada loogu soo saari jiray. Waa kaasa. Dadka rootiga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Rootiga aada loogu soo saari jiray.
Oscar, runtii waqti fiican aan qaadanay, waan ku faraxsanahay maanta inaad nala wadaagtay noloshaas iyo waayahaas quruxda badan. Qaybta labaad sheekadeena aan gelaynaa, waan rabaa dad badan inay ka faa'iidaystaan qaybta labaad ee soo socota sheekada.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, qaybta labaad noo ballana, waxaa noo martiya Oscar the Legend, Cusmaan Yuusuf Cusmaan Gurey. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray Ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.